Xidigaha xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda xaqiijiyay inay usoo gudbeen wareegga labaad ee tartanka ee ka soconaya garoonka Stadio Conis ee magaalada Muqdisho, inkastoo ay u harsantahay hal ciyaar oo ay la dheeli doonaan maalinta Jimcaha xidigaha ciyaaryahanada Puntland matalaya. Dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna bahoobay magaca golaha sare ee guddiga taageerayaasha kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaa kulan lagu dhiirigelinaya ciyaaryahanada Koonfur Galbeed ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaas kasoo qayb galay dhalinyaro la dhacsan guusha ay gaareen xidigaha xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, waxayna halkaas kusoo bandhigeen qorshaha lagu dhiirigelin lahaa ciyaaryahanada iyo kulamada haarsan ee tartanka qaabka lagu qayb qaadan lahaa. Kulanka ugu soo horeeya ee Jimcaha Koonfur Galbeed ay la dheeli doonto Puntland. Taageerayaasha ku bahoobay golaha sare ee guddiga taageerayaasha kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaa muujiyay sida ay ula dhacsan yihiin guusha ay gaareen xidigaha Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa ay ku baaqeen in si wadajira loo garab istaago ciyaaryahanada ka socda dowladda Koonfur Galbeed. Aadan Saytuuni oo ah guddoomiyaha golaha sare ee guddiga taageerayaasha kubadda cagta ee Koonfur Galbeed soona abaabulay kulanka ay yeesheen dhalinyarada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay muhiim ay tahay in si wadajir ah loo muujiyo taageerada iyo weliba garab istaagka ciyaaryahanada ka socda Koonfur Galbeed.
Lumin doonaa inaan guulaysano, inaan abaabul sameyno, inaan soo bandhigno moralka ugu fiicnaa iyo taageerayaashii. Waa ogtihiin intiina ciyaaraha wada fiirsataan UEFA Champions League 2 sano isku xigta laba tiimaa la kala siiyey taageerayaasha ugu wanaagsanaa. Walow Soomaaliya aysan aqoonin, aysan bixinin biladahaas, haddana waxaan cod dheer u dirayaa maamulka gobolka Banaadir ama wasaaradda sportiska iyo dhalinyarada ee dowladda federaalka inay bixiso taageerayaashii ugu akhlaaqda badnaa. Waxaan rajeynayaa marka inaan noqono taageerayaasha ugu akhlaaqda badan, ugu wanaagsan, ugu taageerayaasha badan, ugu fiican, ugu moral wanaagsan.
Dhalinyarada ka qayb gashay kulankaas ayaanu weydiinay sida ay u arkaan kulamada u dhiman ciyaaryahanada Koonfur Galbeed iyo rajada laga qabo in koobka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay ku guuleystaan ciyaaryahanada ka socda Koonfur Galbeed lana geeyo caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay meleeray Eedan Malagow Eedan, may kumid ahaa taageerayaasha Koonfur Galbeed Soomaali. Geeka may xafladka weyn kuweeldhanahe magaalada Zaytuuni. Eedan ka faraxsana xaflad nooca ma qabsan. Insha Allah maalinta Jimaade may rajeeyana inti Puntland ku argusana oo miinaa goolal fara badan ku argusana. Mayna ku dhii doonta haddii Ilaahay garoonkaasi may ku dhii doonta, may kii jey meele may ku dhii doonta haddii Ilaahay insha Allah. Waana mayba rajeeyana inti miinaha maalintaasi guul weyn ku deeras rajeeya insha Allah.
Magacay waliba waa Safiya Nuur Maxamed. Eedan ka faraxsano kulankun geekan ku qayb galay laka taageero ciyaaryahanada Koonfur Galbeed. Waliba rajeeyanaya haddii Ilaahay er maalinta Jimaadee inuuna guulmeelas ku gurhooyino insha Allah. Koobkan waliba fadaan inuuna ku dujina garoonka oo Baydhabo uuna kala damaashaadna magaalada Baydhabo Ilaahay er finalka. Eedan mahadsanta.
Golaha sare ee guddiga taageerayaasha kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaa uu ku bahoobin dhalinyaro isku xilqaamay kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa noqonaya dhalinyaradii ugu horreysay ee ku kulma magaalada Muqdisho, si buuxana u muujiya taageerada ay u hayaan ciyaaryahanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta ee ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo ka soconaya Stadio Conis ee magaalada Muqdisho. Xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ciyaartii ugu horreysay waxay la dheleen ciyaaryahano matalayay Hirshabelle, kuwaas oo 1-0 ay kaga adkaadeen. Lugta labaad ee ciyaartan waxay dheeli doonaan maalinta Jimcaha ay soo socota, waxayna la madalsan yihiin xidigaha Puntland. Ciyaartaas ayaana ah ciyaar si weyn loo hadalhayo natiijadeeda, inkastoo Koonfur Galbeed xidigaha u matalaya ciyaarta ay xilli hore xaqiijiyeen inay kasoo baxeen gruubka B ay iskula jireen Hirshabelle, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Hase yeeshee hadalhaynta ciyaartan xiisaha ayaa ah in haddii xidigaha Koonfur Galbeed ay ka badiyaan Puntland rajo u yeeli karto xulka Hirshabelle oo rajadooda hadda ah mid aada u liidata. Maxamed Abuukar Dabaashe, TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Muqdisho.